Alxamdu lilah, hanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan kala qayb galno dhibaatada weyn ee soo gaartay. Waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku bixinaynaa dhiigga xoogga dalka dadkii dhibaatada ka soo gaartay argagixisada shalayta ay u geysatay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo u bartay daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya mar walba wuxuu u taagan yahay gurmadka shacabka, ama dhiig bixin ha noqoto ama u gurmad masiiba markay timaado ha noqoto, mid hore iyo mid dambaba, sida webiyaasha fataha, bacadcelinnada iyo wixii lamidaba, abaaraha iyo wax kastoo masiibaha shacabka ku yimaada, xoogga dalka wuxuu u taagan yahay inuu kala qayb qaato. Haddana maanta waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, waxaan bixinaynaa dhiiggaan bixinaynaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii cadowgu shalayta la beegsaday shacabka Soomaaliyeed. Mideeda kale, saakayto waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada gaarkaa sida gaarkaa u tababaran oo Danab iyo Gorgor, ay ku guulaysteen inay la wareegaan magaalada Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Masaajid Cali Guduud hore aan u soo sheegnay, magaalo istaraatiijiya weeye, aad ay cadowga u daneeyo. Tuulooyinka kale ay la wareegaanna waxaa ka mid ah magaalooyinka la yidhaahdo Burdacar iyo Daarusalaam. Cadowga muddadii uu halkaa joogay wuxuu gubay dhammaan ceelashii biyaha iyo adeegyadii bulshada. Wuxuu gooyey isgaarsiintii shacabka Soomaaliyed u adeegsanaysay arrimahooda gaarkaa, ama midda dhaqaale ama midda bulshaba u adeegsanaysay. Waxay barakiciyeen dadkii meeshaa joogay, intooda badanna waxay ka qaateen cuntadii iyo daawooyinkii farmashiyaasha iyo bakhaarada yaallana way ka qaateen, ayagoo ula jeeda inay ka dhigtaan saad taakulayn oo ay kula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed oo saaka ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la howlgalay. Anaa ku hadlahayaa afka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhiggaba, afka wasiirka iyo wasaaradda anaa ku hadlaya, waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii Soomaaliyeed oo halkan dhibaatadu shalayta ku gaartay. Waxaan leenahay Allaha intii dhintay Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u boogadhayo. Dadkii ay ka dhinteenoo annagu aan ka mid nahayna samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Cadowgu ma ahan markii ugu horraysay ee meesha uu dhibaato ka geysto. Markii hadda ka hor asiga dhibaatada weyna 700 oo qof oo dhimatay u geystay. Haddii aanu dagaalkan wadno oo cadowga dabada kaga siisa aan wadno, haddaba aan dhulka uga sii qabanayna aan uga sii qabanno, intaan iyo in ka dhumidna naga dhiman mayso. Hagna waan ogsoonnaho dadka iyagu waa dad muslim ah. Ilaahay ajal musamaaha u magacaabay, qof walba ajashaasu markay dhammaato unbuu dhintaa. Nin qof kastoo dhintay ajashii baa dhacday. Laakiin inaan ka dadaalno oo amniga iska kaashanno oo ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka aan gacan siino oo xogta cadowga la helo oo shacabka kusoo dhex gabanayaan aan la qarin, midda ugu wanaagsan weeye. Laanna waxaas ay geysanayaan qof kasta waa inuu ka kulaado. Haddaan la dhiiranna cadowga gacanta lagu soo dhigi maayo. Waan ognahay magaalooyinka waaweyn oo dadkooda is aqoon inay ku dhuumaalaysanayaan, sida Muqdisho kale oo ay dhibaatooyinka ka geysanayaan. Magaalooyinka yaryarka iyo tuulooyinka waa la yaqaanaa. Ciidamaduna howlgalkii bay sii wadaan. Haddana waxay u soo gudbayaan waajibaadkii labaad ee taliskooda iyo wasaaraddooda ay amartay iyo hadda sii fulin doonaan, haddana u gudbayaan. Haddana waxaan bixinaynaa dhiiggii ragga iyo qaar waa baxshay, aniga iyo tiim inta ila midkaana haddaan bixinaynaa, insha Allahu tacaala.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.